Suuqa ganacsiga ee Baardheere ayaa xirmay kadib roobab mahiigaan ah oo halkaasi ka da'ayay. Roob lixaad leh oo maalmahanba ka da'ayay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa geystay khasaare dhimasho iyo burbur xoogan oo hantiyadeed, waxaana ku xirmay gebi ahaanba suuqii weynaa ee degmada kadib daadadku ay kusoo rogmadeen gudaha suuqaasi. Ganacsatada Baardheere ayaa sheegay in 90% khasaaraha daadadku ay sababeen uu saameeyay ganacsatada. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxaa inta badan saameyn u geysta roobabka ka da'aya degmada, iyadoo mararka qaar ay daadad xoogan kusoo rogmadaan, halka mararka qaar uu karkaarada jabsado webiga Jubba, kaas oo fatahaad baaxad leh ka geystay. Fatahaadii u dambeysay waxaa ku geeriyooday tiro dad ah. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka oo dhowaan safar ku tagay degmada ayaa sheegay in Baardheere ay u baahan tahay gurmud xoogan, kaas oo lagu samata bixinayo dadka khasaaraha uu kasoo gaaray fatahaada ka dhacday. Waxaa sidoo kale burbur uu soo gaaray buundada la iskala gudbo labada dhinac. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.